Aniga in muddaa waxaa ila dheeraaday jeeradaa igu dheeraatay, waxaan jiray dhinacaas ama bariga fog ama sawdkaas dhinacaas oo Hiiraan ilaa Ceeldheere maa la yidhaahdaa, Aadan Yabaal dhinacaasaanu meelahaasaanu joognay ilaa Tardo iyo soonkaas. Nimankan shayaadiinta oo aad garanaysaan cadaawadda iyo naxariis darrada ay dadka kula dhaqmayaan ayaa tacab noo qooshnay, adinkuna inta idinka qooshnay. Waxaa jira bahal la yidhaahdo baaldhiig, bahasha digaagga le ama doorada hadba sidii loo yaqaan, baal baaldhiig la yidhaahaa jira. Haddaan baalkaas laga siibin dooradu way dhimanaysaa, ma noolaanayso. Haa, haddii laga saarana doorada soo badbaadaysaa ama digaaggaa soo badbaadaya. Horta baaldhiig Soomaali ku dhex nool waaya Shabaab. Haddaynaan saarin waa dhimanayna, annagaa dhimanayna. Haddaan baaldhiigga baalka haddaan saarnana annagaa badbaadayna. Waa hubaa shaki igagama jiro inaynaan qoryaha aad wadataan xarraga u wadan, inaynaan weyn meelaad jiifataan iyo meel asturan iyo meel dugaalood ku hoyataan. Waxa aad bacadkaan iyo dhaxantan u jiiftaan. Intiina badanna waxaan iskala howlgalnay dhinaca koonfurta. Waxaad bacadkan u joogtaan ee aad qoriga u sidaan ee aad qadoodigan u taagantihiin waa inaad baaldhiigga inaad dadka ka saartaan, soo ma? Intaa ma isku waafaqsanna? Waa mahadsantihiin. Baaldhiigga sida loo saarayaan rabnaa marka inaan ka tashanno. Baaldhiigga meeshaanuu ku jiraa. Nimcadii iyo bililaqadii iyo xoolihii uu iska guranayey iyo maxaan ku iraadaayey dadkii uu lahaa inta laayo Ilaahay baan ugu dhowaanayay waa been. Ummadda Ilaahay abuuraa inta la laaya Ilaahay buu markhaati been u qabsanayaa. Ayaad u diideen inuu xoolihii gurto oo sidii sharci darrada dadka ku dilayo ku dilo ayaad ka hor istaagteen. Waa qaadan layahay marka. Wuu qaadan layahay. Waxaan rabaa nimankaas in loo lafa sheegto. Meeshay joogaan in loogu tago inaan sugin. Inaynaan sugin. Aniga horta dhinacaa koro waa laga yaabaa inaan ku laabto, laakiin xagganaan u soo wareegin. Ilaa nimankaasi baaldhiigga laga saara dadka way isku qornaa doonaa haddii Alla idmo. Inaan taakuleen idiin raadiyo ama aan qorshe kale oo arrinkan fagooro u ah meel u taga maahe, xaggii koro waa ka soo wareegay. Waxaan rabaa marka Shabaab in lagu dhiirado. Al-Shabaab nimanka la baxay in lagu dhiiradaan rabaa. Bal eeg, waa doqomo. Inay doqomo yihiin waxa u dililaan idiin sheegaya. Oo saaka haddaan idin yidhaahda kaale isqarxiya, qof yidhaahda kaale carruurtaada midkeen ma ladinka waaya? Waa maya. Anuu dagaalkan ku jiraa, kulayaan dhalna dagaalka waa igula jiraan oo ciidanka xoogga ka mid ah. Soo ma weligiin ma maqasheen hebelkaa dheere iyo hebelkaa karasaay iyo hebelkaaga kale iyo oo ilmo kuwada soo qarxiya dhahaya maaragtay? Yaa maqlay? Ma jiro. Xitaa carruurdu dagaal ma galaan. Waa borofit bay ka urursadaan meesha, borofit. Dhiigga aadamiga ayaa borofit u ah oo lacag ka urursadaan. Waxaan rabaa Shabaab inaad soo dishaan.
Shabaab nimayahu meesha la yidhaahdo Booco iyo waadigii Ceel la Hele iyo makhaayadihii Garasyaani oo gaadiidku istaagi jiray iyo midda kale iyo tan kale iyo maxay kale iyo maxay kale, shaqo kuma noqon karno. Sababtu tahay dadka Soomaaliyeed waa deris, ama gobollo derisuu kala degan yahay ama daaqa uu deris ka yahay, soo ma? War meel aan Shabaab deriskana hayaa garanaya? Cid Soomaaliyii xuduud la leeyihiin yaa garanaya? Waa fayrus noo yimid, soo maaha? War fayruska inay ku dhiiranaan rabaa saaka.
Ballan ma tahay?
Si kalean u dhigayaa haddana. Laba cadow isma dul degto, saa iskuma ahaato. Waxaan u baahannahay waraan meediya ah inaan ka wada hadlayna haddii Alla idmo oo ka hooseeya. Anoo garanaya aqoonna u leh carrajiifku wuxuu yahay, wakhti dheerna idila soo jiifay oo muddo ku soo jiray duurka. Dagaalkan soo galna ma khasaaru ahaa? Haddii dagaal la galo waa la dhimanaya, soo ma? Khasaaro waa imanaya, laakiin guusha marka la qiimeeyo dagaalkan galna ma khasaaro ah? Maya, khasaaro maahay. Int dhammaystiruu u baahan yahay bis. Wallaahi bilaahi tallaa dhammaystiruu u baahan yahay.
Diyaar ma tihiin?
Waxaan saaka idinka rabaa culayska halkan aad ka dareemaysaan xalkiisa Ilaahay baa haya, laakiin waa haynaa. Waxaan rabaa in lagu dhiirado nimankaas loo bareero. Eeg, ganacsiga, siyaasadda, dagaalka intuba khataray leeyihin. Ganacsigu khataruu leeyahay, waxbaad ku riskiyaaranaysaa, ama waa kula go'i ama macaashan dadku helin baad helaysaa. Siyaasaddu sidoo kale waaya, waa loo riskiyaareeyaa, ama waa kugu qarxaya ama waa kugu qarxaya. Dagaalkuna saasoo kale waaya. Soomaalidii nimankii ku dhiiraday wax institution argagixiso ah oo cid ku dhiirata la waayo oo Soomaaliya oo dhamma faraha gacmaha ka laabatay, nimankii ku dhiirada Soomaalidiin dee mahagar baa jirta, meesha yar waa laga bixi karaa. Yaa nimanka inta futa biciid ka soo cayriyey geeyo Soomaalidiin meeshaan isaga hor nimid guddoomiyaha Shabeellada Dhexe iyo xildhibaan Jacfar, meeshaan isaga hor nimid nimankii sii baxsanaya Soomaalidiin warnaaji meeshaan yaa lagama bixi weyne. Saakay ma waxbaa siya nin waxbaa siyaan u malaynaya. Yaa saaka waxaan rabaa marada dhinaca kale in loo gutado, marada in dhinaca kale loo gutadaan rabaa. Waxaan filayaa raggiina meesha fadhiya qof iyo laba maha, inta kale waa ka da'weynaa, mana daalin weli. War nin aan dhali karo ama aan dhawey karaa inuu daala meesha kuma jirto. Fiiri, waxaa kaloo dhan waa laga maarmi karaa, lacag la'aan waa la noolaan karaa, maxaan wax walba waa laga noolaan karaa, laakiin sharaf la'aan yaa noolaan karaa? Yaa qof baaban sharaf la'aan noolaan karin, ummad dhan oo sharaf beesha ka warrama. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa anigaa idiin dhaartee, inta Shabaab meeshaa fadhiya wax sharaf inaan la arkin. Sababtaa gabadhaadii wuxuu ku kaxaysanayaa meherlaan, marka aabbaheedu inta deggan ayuusan weydiinan, wuxuu ku leeyahay anaa qaba oo see ku guursa aabbihii waa kane, ma masaafayn, aabba ma weydiisan, meeshiisuu ku haystaa. Wiilkaaga wuxuu doonayaa inuu isqarxi ilahay kaala dagaalgal, xoolo cunayana aduu kaa rabaa, islaantu isticmaalayana aduu bulaxan eeg eeg bulaxan ma waxaan aragnay waxani maalin dambana waa kugu sifaaday, qoortuu kaa goynayaano. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Waxaan tegey meel la yidhaahdo Mooro Ari, ayaan dhawey tegey. Odayaashii jooga waa hadleen, inaad meediya ka aragteen waa laga yaabaa. Waxay yidhahaan intay dadka dilaan oo xoolaha dhacaan oo wax walba sameeyaan Ay leeyihiin diin baan ka wadnaa, qoftii diidana waa dilaynaa, waxaa annaga diin bay nala tahay, qoftii diidana waa dilaynaa inay yidhaheen. Ma ummad waalana markay kaa tagaan waxaa isleedahu yiri niyadooda kula hadla, ma dad waalanay ahay ilaa waxba ma dhihi kartid yiri moogta qoryo wataan. Waraa maantay jaban yihiin ma kula dhiiranaa? Wallaahi bilaa maantay liitaan ma kula dhiiranaa? Haddaad nooshihiinna sharaf baad ku noolaanaysaan, haddaad dhimataanna sida laga soo wariyey sharciga islaamka ku cad ajir waxaad helaysaan, jannaad helaysaan. Waayo Sayidina Cali dadkii ayagoo nool ifka Ilaahay jannada ugu ballan qaaday dadkii dila waa Sayidina Cali, ayagu sooma dilin. Cumar bin Khadaabna yaa dilay? Ayagaa dilay. Waa amiiru mu'miniin ay dileen. Waagana adinkana inay dilaan rabaya. Waa imtixaan adduunka lagu soo daayey. Fiiri, hadda magac baa idiin baxay, waxaa idiin baxay magac la yidhaahdo Dalooliye. Waa dalooliseen futa, waxaad ka bannayseen Ilaahay xaalkeeda ogyahay, waad ka bannayseen. Soomaali oo dhan baa idiin qirsan. De kuwii dib dad dibka naaxaha baa la sheegi jiree, kuwii dib ka leecayaa inaan noqon, kuwa dib ka leeca inaynaan noqonaan rabaa. Sidii uu sheegay haddaana qaldanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu yidhi qofkii ka soo gala Shabaab ee si toosa isu soo dhiiba waa la cafinayaa. Dee Ilaahay baa wax cafiya, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay u bannaan tahay inuu wax cafiyo. Anugu waxaan ku darayaa kii mid shabaaba soo dila, isaguna shabaaba ee shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayno.
Ama hanti weyn kala soo goosta.
Eeg, kii hore waxaan 5,000 baan bixinaynaa, soo maaha? $10,000 bixinaynaa maleeshiya shabaaba, maleeshiya kaloo shabaab hadduu soo dilo ee uu ka soo galo. Hadduu kuwan orgidaahee iyaga u madaxa sida hebelkaa dheer iyo hebelkaa karasaa iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo hadduu soo dilana ma balle heli karaba. Lacagtaan hadda u dhiibnaan u saddex la jubaaraynaano. Aniga waxaa laga yaabaa Cali Jiite lacag ma hayaa iyo dadku inuu isweydiiyo. Aniga beenta waxay ku raacayaa ma jiraanba, waxaanan yeelayn maba yeelayaan idhahdaa. Marka hore qofkii shabaaba oo qof kaloo shabaaba dila ayaa dhawaada dhinac loola cararay, bahashii aanan u wadin oo kale baa lala aaday. Ma qusayso hooyadii, ma qusayso oo wiilku dhala ma qusayso oo islaantiisa ma qusayso, only asagay qusaysaa, qofka qofkay qusaysaa. Marka eeg, anigii wiilkaan dhala laba qaangaar haddaan noqonin dembi isku dembi miyaana? Asaguna wuxuu geystoo le, anna waxaan geystaan le, dad islaamana waa nahay moogtaadi. Kuwa shabaabka ee wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed dhiiggooda caadaystay inay bannaystaan, inay profit ku raadiyaan, waradeer kuwada ilaalinaysaan soo dila, lacag baanu siinaynaa, cafisna waa tihiini. Madaxweynihii Jamhuuriyadda idiin ballan qaada cafiska, anna lacagtii aan bixinayaa. Maxaa idinka hallaabaya? Yaa adduunka meeshaad doontaana waa tegaysaan. Haddaad Cali Dheere soo dishaan $30,000 bash kugu siina, madaxweynuhuna waa ku cafinaya. Wixii kaloo aad ka sii heli kartana ka sii hel, dhabahaaga hor u qaadno. Ballan waayo haddaad soo dishaan adinkoo shabaaba, shabaab kale haddaad soo dishaan, waxaan saaka ku hadlay inaan fulinay ballan waa.